Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa nuxurka wararka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo markaan isku biirsanaya awoodo siyaasadeed oo culculus, loolan culus oo ay la gelayaan Villa Soomaaliya, tallaabooyin adagoo markan ay qaadayaan iyo soo laabashada dalka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrin xasaasiya laga dhexlaayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa Puntland oo mar kale qalbiga ka jebisay dowladda federaalka, kuna dhawaaqday in Siciid Deni uusan u soo soconin shirkii golaha wadatashiga qaranka. Haddaba maxaa ka jira in Sheekh Shariif uu tegayo magaalada Garowe? Wararkii ugu dambeeyey xogta laga helayo kulan isaga iyo Siciid Deni loo qabanqaabinayo, waxyaabaha ay dhinacyadii ka wada hadli karaan iyo midowda labadan dhinac oo Villa Soomaaliya xanuun weyn ku noqonaya ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxay tahay qorshaha ay wadajirka u maleegayaan. Sidoo kale daawada, wararkeena qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya noocyo ka mid a burbur oo markan lagu arkayo damicii Villa Soomaaliya ee la xidhiidhay qabsoomida doorasho iyo qof iyo cod, rajada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqatay inay god dheer kusii dhacayso waqti xaadirkan, iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo la waayey cid usoo baxda qaadashada kaadhadhka codaynta ayaan kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxay tahay sababta madaxweynuhu ugu dhegan yahay ka shaqaynta qabsoomidda doorasho noocan iyo kale ah. Soo dhawaada daawadayaal, haddii Alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo kuwa kale kusoo kordho wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka ayaan halkan ku falanqayn doonaa. Fadlan nagu soo biiro, qeyb ka noqo saaxiibadeen, subscribe channelka. Hayloobin inaad subscribe-ka kadib furata gambaleelka si mar walba kuugu soo dhaco wararkeenna iyo xogaha maalinle ee halkan aan idinkula wadaagna. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, waxaa soo ifbaxay xogo xasaasiya oo tilmaamaya in mucaarad xoogan markan uu dhismayo, kadib markii la helay xog iyo macluumaadyo kala duwan oo tebinaya in is-afgarad toos uu dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii dowladdii kumeelgaadhka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamay in markan ay bilaabayaan isgarabsi aada u xoogan, kadibna ay qaadi doonaan duulaano iyo weeraro adag oo ay kaga hortagaan damac kasta oo ay xilligan leedahay Villa Soomaaliya. Ugu horreyn, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dagaal aan dhiig ku daadan ku dhabarjabiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii maamulkiisu uu ku dhawaaqay in uusan marnaba kusoo noqonaynin madasha wadatashiga qaran, xalna aysan u keeni karin waxyaabaha laysu hayo. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa markii ugu horreysay caddeeyey in Puntland aysan dib ugu noqonaynin shirka wadatashiga, madaxweyne Denina uusan soo socon, isaga oo tilmaamay in loo baahan yahay wadatashi ballaadhan oo aan ku ekayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo keliya. Tani waxay ka dhigan tahay marnaba ma jirto diyaarad kasoo duuleysa Garowe oo Siciid keenaysa Muqdisho. Waxa uu intaasi kusii daray in loo baahan yahay in si siyaasadeed looga heshiiyo khilaafaadka jira, isagoo dhaliilay gogasha shirka wadatashiga. Madasha waxa ay Puntland ka dhaqaaqday bishii Diseembar 2022 oo laga joogo muddo ku siman 3 sano. Waxay uga dhaqaaqday ayaa ahaa isfaham waa ka dhashay qaabka madaxda Soomaaliya ay u wajahayaan hanaanka dowlad dhiska. Haddii aan isfaham laga yeelayn, wax micnaa oo ay yeelanaysaa ma jirto inaan ku soo laabanno madashii aan ka dhaqaaqnay, ayuu yidhi. Waa uu sii hadlay afhayeenka ama wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulka Puntland, wuxuuna tilmaamay in madashaasi aysan xal u keeni karin arrimaha siyaasadeed ee lagu kala maqan yahay, loona baahan yahay gogol ballaadhan oo ay ka qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa shuruudo cusub iyo tilmaan cusub oo Siciid uu u jeexaya Villa Soomaaliya iyo kooxdooda si ay waddadaasi u raacaan. Waxaase uu sheegay inay ku baaqayaan in shirka wadatashiga ee Muqdisho ka dhacaya looga soo doodo ajandayaasha ay ka soo jeediyeen Puntland iyo beesha caalamka, kuwaasoo taabanaya amniga iyo siyaasad loo dhan yahay in lagu gaadho doorasho. Si kastaba haatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa mar kale in Muqdisho uu ka qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaran oo la filayo in ay mar kale sidii caadada ahayd ka maqnaadaan madaxweyneyaal ka mid ah kuwa hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in mar kale dhabarjab xoogan uu ku noqonayo hadalka Siciid Deni dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana meesha uu ka saarayo iskuday walba oo Siciid Deni la doonayo in lagu keeno Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in dadaaladii markii hore villadu ay bixinaysa hadda noqdeen kuwo markaasi guuldaraystay. Marka laga soo tago diidmada Siciid Deni ee ah in xilliga kan uusan diyaar u ahayn imaanshiyaha Muqdisho iyo ka qaybgalka arrintan, waxaa jirtaa qorshe kale oo markan welwel cusub ku haya kooxda Villa Soomaaliya. Isbahaysi xoogan ayaa la ogaaday in ay qorsheynayaan diyaarintiisa Siciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya oo markan ka mid ah shakhsiyaadka ugu cadcad xubnaha u halgamaya in ay mar kale Soomaaliya hoggaan ka noqdaan gaaritaanka 2026. Abuuritaanka mucaarad siyaasadeed oo xoogan waa mid ka mid a cabsiyaha ugu ballaadhan ee xilligan Villa Soomaaliya ay dareemayso, waxaana la tilmaamayaa in saameyn adag ay ka dhalan karto midowda hogaamiye Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa jookarka siyaasadda Soomaaliya ee waqti xaadirkan, waxaana uu helayaa taageero dhinacyo kala duwan oo isdaba jooga.
Xildhibaanada ugu afka dheer baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ugu cadcad ee dalka ayaa garabkiisa taagan. Haddii uu garab istaag cusub ka helo hogaamiye Siciid Denina, waxa ay ka dhigan tahay inuu gaari karo waddada dhabta ee yoolkiisa. Qorshayaal siyaasadeed oo fara badan ayaa xilliga kan la diyaarinaya. Soomaaliyana waxay cagaha saaraysaa wakhtiga kala guurka iyo u halgamidda kursiga cidda helaysa dhowrka sane ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ayaa markan haystaan laba arrimood oo aad u adadag. Arrinta koowaad ee waqti xaadirka kan haysata ayaa ah in uusan awood u lahayn sixitaanka qaladaadka markii hore ka dhacay. Arrinka labaadna waa in ay ka hor imanayaan mucaarad awooddiisu ay sarreyso marka la eego Sheekh Shariif iyo sidoo kale hogaamiye Siciid Deni. In badan oo ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa isku raacsan in aragtida midowda Siciid Deni iyo Sheekh Shariif ay abuuri karto walaac xoogan oo la xidhiidha arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda. Haddii uu Siciid Deni maruu yimaado Muqdisho, waxaa adkaan doonta in ay dowladdu sii wadato qaybo ka mid ah qorshayaasha ay xilligan leedahay. Balse waxaa la tilmaamaya in ka hor imaanshiyaha Siciid Deni la tilmaamayo in Sheekh Shariif socdaal deg deg uu ku tegi doono dhowaan magaalada Garowe, halkaasoo uu rabo in kulamo foolka fool wax ku oolna ah uu kula soo qaato madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo kala hadli doona arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin hanaanka saxan ee loo marayo wadooyinka taban ee la doonayo in lagu gaadhsiiyo dalka halka la rabo. Sheekh Shariif ayaa ku ololeynaya in xilligan la joogo waqtigii laga bedeli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu mar horeba ku tilmaamay in uu ku fashilmay inta ugu badan talooyinka waaweyn ee dalka, maadaama uu iska dhagatirayay imaatinka gogosha wadahadalka iyo sidoo kale sixitaanka qaladaadka ka dhacay xukuumaddiisa. Qaybaheena hore ee wararka ayaad xilligan daawanaysaa. Fadlan ha iloobin inaad qayb ka noqoto subscribe channelku, ha iloobin subscribe-ka kadib inaad furato gambaleelka. Markana Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in markan fashil culus uu wajahaya mid ka mid ah damacyada siyaasadeed ee muddooyinkan ay doonaysa inay ka gada bulshada Soomaaliyeed, kaasoo ah qabsoomidda doorashada qof iyo cod. Sida la ogyahay, degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayay ka socotaa arrinta lagu sheegay kaadh qaadashada doorashada, waxaana la tilmaamayaa in fashil iyo ceebo culus ay ka imanayaan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo la waayey cid u soo baxda qaadashada kaadhadhkani. Sida la ogyahay, shacabka Soomaaliyeed faham badan kama haystaan arrimo la xidhiidha doorashooyin qof iyo cod ah, waxaana la tilmaamayaa in dadka qaarkood ay ku adkaatay fahamka arrintan, halka dadka kale ee fogfog islamarkaana degan meelaha sare aysanba jirin cid gaara oo xil iska saartay. Macluumaad iyo xogo lagu kalsoonaan kara ayaa nuxurka wararka waxa ay u tilmaameen in burburka damacii Villa Soomaaliya iyo doorashooyinkii qof iyo codka ah uu hadda u muuqdo mid la gaadhay xilligiisii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayay shacbiga ku nool iska diideen in ay qoraxda u galaan ay kaar aan la ogeyn doorashadiisu in ay dhab tahay iyo in ay dhalantee tahay toona, waxayna tani walaac culus ku abuurtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dunida iyo shacbiga labadaba ugu sheekeynayay inuu u diyaargaroobayo qabasho doorasho qof iyo coda. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya in waqti xaadirkan aysan jirin wacyi buuxo oo bulshadu ay ka haysato arrimaha la xidhiidha doorashooyinka qof iyo codka ah iyo halka la doonaya in la gaadho, waxaana dhinacyadu ay kula taliyeen in madaxweynaha iyo kooxdiisa la rabo inuu la yimaado olole ka bedelan midka xilligane. Lama hubo sida ay xaaladuhu noqon doonaan, balse in badan oo ka mid ah bulshada sida aadka ugu dhuundaloosha arrimahan ayaa ku celcelinayay in villada la doonayay inay la timaado waddo kale oo ka bedelan midda ay u martay hanaanka qabsoomidda doorashooyinka ee waqti xaadirkane. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasoo weli dalkan ka qabsoomin wixii ka dambeeyey burburkii 1960-kii, waxaana la tilmaamayaa in in badan oo ka mid ah bulshooyinku ay dhiibayaan aragtiyo falcelineed oo ay si weyn ugula yaaban yihiin waxaa lagu tilmaamayo doorasho. Ugu dambeyntiina, haddii ayna eegna wararka ka imanaya dalka Yemen, kooxda Xuutiyiinta ayaa mar kale qaaday weeraro culus oo ay la beegsadeen qaar ka mid ah safaaradaha dalalka ajaaniibtu ay ku leeyihiin gudaha Yemen. Xuutiyiintu waxa ay mar kale muujinayaan tallaabooyin aad u culculus oo ay ka dhex arkaan danahooda siyaasiga ah iyo dagaalada adag ay xilliga kan ku jiraan, waxaana la sheegay in mar kale ay weerareen tiraba ilaa dhowr safaaradood. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee soo ifaxay islamarkaana ay daabaceen qaar ka mid ah wargeysyada kasoo baxa magaalada caasimaddu ah waddanka Yemen ayaa waxay tilmaameen in safaarad ka mid ah safaaradaha dalalka ajaaniibta oo aan la xusin dalka laga leeyahay ay ku dileen in ka badan saddex ruux, sidoo kalena tiro kale oo dhaawacyaha ay jiraan balse aan weli loo xaqiijinin. Kooxda Xuutiyiinta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey labalaabay weerarada kala duwan ay ka fulinayaan gudaha dalka Yemen iyo sidoo kale banaankiisa, maadaama ay si weyn dagaalo ugula jiraan kooxa waaweyn oo uu ka mid yahay Maraykanka, kaasoo aan uba aaba yeelin, sidoo kalena ay jiraan dowlado dhinacyo kale ka caawiya. Burburka Yemen kadib, weli Xuutiyiintu waxa ay isbidayaan awood, waxaana ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada ugu culus ee dalkaasi inay yihiin kuwo iyaga gacantooda ku jira. Tallaabada ay ku weerareen safaaradahan ayaa Maraykanku si adag uga digay, waxaana uu sheegay in 24 saac inta aan la gaadhin ay bixin doonaan jawaab deg deg ah oo la xidhiidha arrintan iyo go'aankeeda.
Wahagaaga daawada, guud ahaana wararka xilligan oo aad kala socotay bartan oo ah nuxurka wararku waa inaga inta. Fadlan qayb ka noqo saaxiibadan subscribe channelka oo hayloobin qayb inaad ka noqoto kuwa aragtiyooda nagula wadaaga faallooyinka hoose. Mar kale intaan ku kulmi doono warar kuwan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.